Sarkaal shaqadiisa ku adag ka adag runtii aan cid ku xamo kartaa oo aysan jirin karti xumo ama dadnimo xumo aan laba ujeedo midna ahayd kormeerka saldhigga iyo maxaabiista iyo xafladda xil wareejinta ee taliyaha saldhigga Cismaan Cali uu wareejinayo kuna wareejinayo taliyaha saldhigga cusub ee Galad. Runtii waxaan leenahay hambalyo walaalka Cismaan. Wuxuu ahaa inta laga warqabo Galmudugna ka warqabto sarkaal shaqadiisa ku adag ka adag runtii aan cid ku xamo kartaa oo aysan jirin karti xumo ama dadnimo xumo aan lagu xamo karin laaluush iyo qashin iyo waxyaabo uu fadara oo maaragtay aysan bulshada uga cabanayn. Keliya cabashada laga cabanaaho inay tahay shaqada adag uu haayo la dhihi karo maaragtay cabasho ay ka imaan karto. Taasna waxa waaye annaga waa ku ammaanaynaa waan ku bogaadinaynaa sarkaalka noo yimidna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidii hufneed adkeed oo u shaqaynayay inuu u shaqeeyo, siduu gacanta deegaanka u hayo inuu u hayo. Maanta mas-uuliyadda asagay saaran tahay, isagaa lagu wareejiyey xilkii uu hayay Cismaan, isagoo ku wareejiyey. Sooma aanaan fiiri jirin annagoo degmadan xilligii aan shaqaynaynay kalsooniyaan ku qabnay shaqada meeshaas taal inuu qofkii mudnaay u hayo. Innagana waxaan ku rajaynaynaa insha Allah sidii oo kale inaysan ceebo imaanayn. Marka la shaqaynaayo dee qaaqlayaal waa jiraan iska qayliya oona horumar iyo shaqo iyo midna ogolayn oo maxaa la ii taabtay iyo maxaa dhahay, laakiin kuwaas maan kuwan ka hadlayna. Kuwan ka hadlayna waxa waaye waa bulshada degan deegaankan iyo kuwa deriskiinaaba sida lagu shaqaynayo hufan lagu shaqaynayo. Maka hadlayno kuwan hadda aan sheegayo, kuwaas maka hadlayno, kuwaas kuwa la raba in deegaanka iyo dalka laga qabta u baahan waay. Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba taliyaha cusub. Waxaan ku leenahay adigana hambalyo. Waxaan rabaa inaan bulshada Guriceel ugu baaqo sida taliyo ugu baaqay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub sidii ay ula shaqey jireen taliyihii hore. Ha la shaqeeyeen, ha garab istaageen, xog ahaan, gacan ahaan, dhaqaale ahaan, wax kasta inay garab istaagaan. La ma shaqey karo haddaan bulshadu ay garab istaagin. Taliya ma shaqey karo, shaksi waaye. Laakiin bulshadu hadday la shaqeyso ay garab istaagaan, shaqadiisa waa uu qabsan karaa, waana ka adag yeeshaan rajaynayo. Adigana waxaan ku rajeynaya insha Allahu in Ilahay xilkaas ku asturo, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan almaamay saldhigga wuxuu leeyahay laba taliya ku-xigeen, Darshiid oo hadda lagula soo magacaabay iyo Xasan Quuri. Saasna inaad xisaabta ku darsata ku ogaataa la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.